Kulankani ay isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo xaadireen 137 xildhibaan ayuu ajandihiisu ahaa laba qodob oo kale ah: ka doodista mooshin ay saxiixeen 89 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kaasi oo kalsoonida lagala laabanayo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, kaasi oo shalay xildhibaanadaasi ay u gudbiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed, iyo dhaarinta xildhibaanad cusub oo baarlamaanka Galmudug kusoo biirtay Jamaad Maxamed Cali oo bedeshay kursi uu baneeyey ex xildhibaan hore Cabdirashiid Gaab. Kulankan waxaa si wada jir ah u shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Maalin, waxaana mudanayaasha baarlamaanku ay halkaa kusoo bandhigeen dood kulul oo ay ka yeesheen mooshinkan. Ugu horeyn waxaa qodobada mooshinkani ku qoran ee lagu soo eedeeyey gudoomiye Casir warbaahinta u akhriyey xildhibaan Maxamed Mire Axmed oo ka hor hadlay mudanayaasha baarlamaanka.
Wuxuu si ulakaca u jebiyey isla qodobka 49aad farqadiisa labaad xarafka F oo qeexaya siihaynta xilka madaxweynaha marka uu ka maqan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka si cudurdar la'aana. Waxaa waaye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markay dalka safar shaqo uga baxaan, xilka kusimaha madaxweynaha waxaa sii haynaya guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaa waad ogtihiin, wuxuu dayacay xilkaas guddoomiyaha, waana waajib ka mida waajibyada dastuuriga oo looga baahnaa inuu fuliyo. Qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee xorosaadka golaha oo qeexaya maqnaanshaha cudurdaar la'aan muddo ka badan 45 casho oo isku xigta oo uu ka baxay magaalada Cadaado taariikhda markay 26kii bishii lixaad 2018-da ilaa 9ka bisha sagaalaad 2018-da uu la diyaariyey mooshinkan oo ka badan muddadii uu qeexayay xorosaadka golaha. Isku darka maqnaanshaha oo ah 73 casho. Sidaasna waxa uu ku waayay xilkiisa guddoomiyenimada si waafaqsan dastuurka iyo xorosaadka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo hadalla ka jeediyey kulanka ayaa yidhi:
Maalintii u dambeeyey 26kii Maars halkaa khudbadihii uu ka jeediyey weli way duuban yihiin, inuu isku daray heshiiskii Jabuuti isagoo tixraac ku samaynaya labadii baarlamaan ee Ahlu Sunna iyo ex Galmudug, maantaas laga bilaabana ay yihiin hal baarlamaan oo Galmudug. Xalana wuxuu ku doodayay Facebookyada la taagnaa baarlamaanka 89-ka keliya aqoonsana. Marka Cali Gacal meesha xil u doonanaya isaga yaqaan, waa xildhibaan. Welcome aan leenahay, kusoo dhawo kuraasta aan fadhino. Awal baa ku dooranay, waana kaa qaadayna haddii aan laydin.
Cali wuxuu ahaa maqaarsaar guddoomiye baarlamaan, laakiin wuxuu ka tirsanaa xukuumadda, xukuumadduna u shaqayn jiray. Maantuu wuxuu ku sifoobay intuu ka gudbay Galmudug inuu dowladda federaalka ku biiro, annagana na lagu jebiyo oo la yidhaahdo, waana ayaan darro nagu dhacday, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa ka kabsanay.
Galmudug waa hal. Aqliga ayaa qofka waansho, marna wakhtiga ayaa ku waansho. Maanta aqligaana waanshay inaan Galmudug badbaadino, kana badbaadino cadowga u shaqaynaya danaha shisheeye.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Axmed Maalin ayaa sharaxay ajendaha kulankan iyo wakhtiga rasmiga ah ee dib loogu fadhiisan doono cod u qaadidda mooshinkan.
Oo laba qodob aan ku soo qaadannay: ka doodista mooshinkii laga keenay guddoomiye Cali Gacal Casir oo dooddiisii ay socotay, xildhibaanaduna ay ka hadleen, ay ku soo bandhigeen wax alla waxay ku eedaynayeen iyo waxay ku soo eedeeyeen. Kan labaad oo ahaa dhaarinta xildhibaanka cusub Jamaad, oo aan u hambalyaynayno xildhibaanad noqotay, markaana wax ka codaynaysa, kuraastana wax ku leh. Labadaa ajande si wanaagsan bay noogu soo gabagaboobeen. Waxaan jeedinaya aan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka la soo eedeeyey weli jaaniskiisii isdifaaca waa u furan yahay.
Shir guddoonka kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa 48 saacadood u qabtay inuu ku hor yimaado baarlamaanka guddoomiyaha mooshinkan laga keenay Cali Gacal Casir si uu isu difaaco, waxaana wakhtigaa kadib xildhibaanadu ay geli doonaan cod u qaadidda mooshinkan. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.